Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. Waxaanu saaka ka tagnay, waanu ka nimi hadda maxkamadda gobolka Hargeysa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbigu tageen iyo dhammaan in badanoo ka mida taageerayaasha xisbiga. Waxaa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen u xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldembiyeeda. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegeysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay, ballamo kale aanu lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaanu dhegeysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhegeysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaanu ka hor dhacno, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas-uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyin, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihiin. Mucaaridka macnihiisu waxa weeye inuu xukuumadda toosiyo oo wax ka sheego. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay ammaanaan mucaaridku, taasi ma dhici karayso. Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taasi. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen wadda ay soo mareen weeye shalay, wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskaana laga xidhi jiray, mas-uuliyiintaa la xidhi jiray, intii in ka badanoo tobolaabkeeday maanta samaynayaan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugayey shaqada maalmeedka. Annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno ciidanka ammaanka Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada kale amnigaba. Wax colaadoo ka dhaxaysa cidnaba iyo Waddani ma jirto. Waajibkooda shaqo baanu ku taageeraynaa ciidanka. Waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula wada shaqayno, ula falgallo. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inaanay shaqada booliska siyaasadaynin oo amaro khaldan la siinin oo dembiye aan jirin samayntooda laga daayo. Arrintaasi waxaa noo caddaatay inaanay jirin haba yaraatee wax faldembiyeeda oo halkaa nooga muuqday. Waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda. Waa inay madax bannaanadaan, dastuurka madax banneeyey, qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa, laakiin keys la siyaasadeeyey ama mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo, waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadayn. Muwaadin kasta xorriyadiisa lagama qaadi karo ilaa dembi lagu caddeeyo. Iminka muddo bila bay xidhan yihiin, wax dembiya oo lagu caddeeyeyna ma jirto. Anigu hal marag baan dhegeystay, wuxuu yidhi nimankaana garan maayo, weligeyna maan arag, waxay sameeyeenna maan ogeyn, haddana markhaati baa loo soo kaxaystay. Marka waxaan leenahay cadaaladdana ha loo daayiyo inay cadaaladda xukunto, inay baadhaan xaq bay u leeyihiin. Axsaabta mucaaradkana waajibkooday gubanayaan oo inay xukuumadda toosiyaan ay dhaliilaan.
Maalmahan waxaa ka jiray baarlamaanka Somaliland dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha tartan loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha wakiiladaada adigu hayso. Dabcan doorashadii wakhtigeedii waa cayimantay, kaadh qaybintii way bilaabantay, wakhtigii doorashadana wax yarba kaadhay. Goormeed shacabka Somaliland u sheegaysaa inaad iska xisishay xilkii golaha wakiilada Somaliland ee guddoomiyaha?
Cidda tartamaysaana xaq bay u leedahay inay tartanto.
Anna waan ka tegayaa markaa hadhownaagka iska sugto.
Waxay sheegeen inaanu madaxweynaha doorkiisii maqan yahay oo dad kale ay arrimiyaan. Arrintaasi ma wiiqi kartaa kalsoonidii aad ku qabteen in doorasho xor ah oo xalaal ahi ay dalka ka dhacdo?
Kulle anigu arrintaa kumaan eedeyn madaxweynaha, laakiin Muuse ku eedeeyey. Muuse ha la weydiiyo, Muuse xoogaala ina tahay.